بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu waxa ka arki doonaa maadada loo yaqaano anatomiga, gaar ahaan human anatomy. Sidaad ogsoontihiinba, waxaa jirta laba laamood oo sayniska ah, waxayna kala yihiin anatomiga iyo physiology. Anatomy iyo physiology oo si wada jira aad u baratid waxay ku siinayaan fahan aasaasi ah dhinaca qeybaha jidhka iyo qaab shaqeedkoodiba. Sidaa awgeed waxaa la dhahaa anatomiga iyo physiologyga xidhiidhkoodii waa mid aada isku dhow, laakiin waa la kala qaadaa. Midna structurally ayuu diiradda saaraa, midna functionally. Haddaba markaa maanta waxaynu hordhac ka arki doonaa midka structurally u qaabilsan, oo yacni markii anatomy la dhaho maskaxdaadi waxaa kusoo dhaca structural part of the body, qaab dhismeedka jidhka ayaa maskaxdaadi kusoo dhaca. Physiology markii la dhahana qaab shaqeedka jidhka ayaa maskaxdaadi kusoo dhaca. Haddaba hordhaca anatomiga, gaar ahaan human anatomiga, ayaynu arki doonaa maanta insha Allah. The word anatomy, ereyga anatomy, is from Greek origin, asal ahaan wuxuu ka yimaaday Greek, meaning cutting up, taasoo macno ahaan ay la dhigan tahay kala jarjarid, oo yacni ana up ba laga keenay, tomena waa cutting, yacni related for dissection bay la dhigan tahay, waayo dissection waa cutting apart bay la dhigan tahay. Sidaa awgeed haddii lagu weydiiyo asal ahaan meeshuu ka yimaaday, waad aragtay ana oo up u taagan, tome oo cutting u taagan. Haddaba waa maxay anatomy haddii lagu dhaho? Is the science, waa cilmiga, of body structure, ee qaab dhismeedka jidhka baad leedahay, and how those structures related with each other, iyo sida ay qaab dhismeedyadani ay iskula xidhiidhaan ayuu ka hadlaa. Marka waa cilmiga qaab dhismeedka jidhka iyo sida ay qaab dhismeedyadani iskula xidhiidhaan. Ama waxaad leedahay marka deals with structures of the body, wuxuu ka hadlaa marka qaab dhismeedka jidhka. Waa labadan qaab waad ku qeexi kartaa. Subspecialties of anatomy, laamooyinka waxaynu arki doonaa marka anatomiga. Laamooyinka anatomiga waxaa ka mid ka ah embryology. Embry yani waxay la dhigan tahay marka embryo, uurku jirka, logy oo study ay la dhigan tahay. Haddaba embryology waxa weye marka is the study how body structures form and develop from birth. Waa barashada sida uu u samaysmay qaab dhismeedka jidhka iyo sida uu u korayo qaab dhismeedka jidhka ka hor intuusan dhalanin ayuu ka hadlaa embryologyga. Developmental biology waxay la dhigan tahay marka the study of complete development of an individual, waa barashada korniinka dhammayska tiran ee shakhsiga laga bilaabo fertilization of an egg, bacrisanka ugxanta. Yacni ugxanta markay la kulanto spermida ayaa fertilization loo yaqaanaa. Marka xilliga laga bilaabo ilaa intuu shakhsiga ka dhimanayo ayaa lagu bartaa marka developmental biologyga. Cell biology iyadana waxaa loo yaqaanaa biologyga unuga weeye. Marka the study of cellular structure waa barashada qaab dhismeedka unuga and functions, iyo qaab shaqeedkiisa ayaa lagu bartaa isagana. Histology magaca labaad ee loo yaqaanaan waxaa weye marka microscopic anatomy. Microscopic anatomy waayo micro, M I weye microscopic anatomy. Marka micro waa ilma aragti. Marka sida awgeed magaca labaad ee histologyga loo yaqaano waa microscopic anatomy. Histology haddaba haddaynu dhahno ereyga histo waxaa laga keenay marka tissue bay la dhigan tahay. Marka waa is the study of structures that are so small they can be seen only with a microscope. Waa barashada qaab dhismeedka kuwaasoo marka aada u yaryar, keliya waxaana lagu arki karaa marka microscope. Yacni histology marka la dhaho isaga wuxuu diiradda saaraa tissue-yada, waayo ereyga histo waa tissue, the study of tissue bay la dhigan tahay. Tissue-guna wax ilasheena aan ku arki karno ma aha, sidaa awgeed waxay u baahan tahay microscope. Gross anatomy, the inverse of histology bay la dhigan tahay, waayo ereyga gross waxaa laga keenay large baa laga keenay, oo taasi ay la dhigan tahay macroscopic anatomy. M A baa laga keenay marka macroscopic anatomy. Magaca labaad ee loo yaqaano Gross anatomy waa macroscopic anatomy. Marka magacyada isla xidhiidhiya mar walba. Gross anatomy, gross oo large laga keenay. Haddaba gross anatomy maxaa loo yaqaanaa? Is the study of body structures that can be examined by naked eye. Waa barashada qaab dhismeedka jidhka, qaab dhismeedka jidhkaas oo markaa lagu ogaan karo ama lagu baari karo ama lagu arki karo isheeni oo qaawan. Isheeni oo qaawan waxaa laga wadaa marba haddii aadan glass ama shay wax kuu soo dhaweeyo oo microscope loo yaqaano, haddaadan marba intaad hindhahaagii aad ku xiratay aadan u isticmaalin xilliyada oo kale, ayaa waxaa la dhahaa naked eye. Yacni ishaadii oo caadiga ahayd, adigoona qalab iyo waxbaadan isticmaalin, shayga aad ishaadii aad ku aragtid ayaa waxaa loo yaqaanaa naked eye. Haddaba qaab dhismeedka jidhka kaasoo lagu ogaan karo, lagu arki karo, lagu baari karo ishaadii oo qaawan ayaa waxaa loo yaqaanaa gross anatomy. Mathalan oo kale, the bones, lafihii oo kale. Lafaha dee ishaadii unbaad ku arki, qalab inaad u isticmaashid oo markaa ama microscope intaad usoo qaadatid aad ku eegtid uma baahnid. Lungs, sambabadii, waayo way waaweyn yihiin. Sambabkii oo kale ishaad marka saa u aragtidba, sambabkii oo kale markiiba ishaadi waad ku eegi kartaa oo waad ku ogaan kartaa inuu wax sheygan sambab yahay, inuu beer yahay, inuu yahay muscle. Wax walba waad kala garan kartaa, inuu wadno uu yahay waad kala garan kartaa marka. And muscles waa tusaalayaal marka. The bone waa ishaadii oo qaawan baad ku arki kartaa, lungs ishaadii oo qaawan, muscles ishaadii oo qaawan baad ku arki kartaa. Tusaale ahaan waa sidaa marka. Marka faa'iidada uu leeyahay gross anatomy waa maxay haddii lagu dhaho? An important technique for studying gross anatomy, habka ugu muhiimsan ee loo baranayo gross anatomy-ga waa dissection. Dissection waxaa loo yaqaanaa cut apart, qayb qayb in jidhkii loo kala jarjaro. Waayo markii tissue laga qaado oo si fiican tissue looga qaado jidhkaaga, waxaad arkaysaa oo si nadiif nadiifa baad u arkaysaa. Sidaa awgeed ahdaafta iyo danta ugu muhiimsan ee gross anatomy-ga waa cut apart, qayb qayb u kala jarjarid wey. Marka ahdaafta ugu muhiimsan waa mid ah. Marka halkaas ayaan kaga baxaya gross anatomy. Surface anatomy. Surface anatomy magaca kale loo yaqaano waxaa weeye superficial anatomy. Superficial anatomy ama waxaad kala dhihi kartaa visual anatomy. Surface anatomy-gana wuxuu hoos imaadaa markaa gross anatomy. Iska ilaali marka, surface anatomy haddii lagu dhaho waxay hoos timaadaa gross anatomy-ga. Waa the study, waa barashada, of markings of the body, calaamadeynta oogida sare ee jidhka. Intaa oo dhan maxaa loo sameynaya markaa? To understand internal anatomy, si loo fahmo anatomiga gudaha ku jira. Badi landmark ayaa la isticmaalaa. Markings haddaad aragtid, landmarkna waa la dhihi karaa. Waa the study of markings of the body to understand internal anatomy. Waa barashada calaamadeynta ama muujinta oogida sare ee jidhka si loo fahmo anatomiga gudaha ku jira. Mathalan oo kale, keliya waxaa lagu dhihi karaa, badi dhakhaatiirta way isticmaalaan. Hadda waxaad doonaysaa marka inaad kala ogaatid organska loo yaqaano large intestine, small intestine, stomach, gallbladder, liver, lung, heart ayaad ogaanaysaa. Meeshay ku yaalaan baad doonaysaa inaad ogaatid. Kadibna qaabab kala duwan oo loo baari karo oo surface anatomiga loo isticmaali karo ayaa jirta. Mathalan oo kale, numbers haddii la isticmaalo, haddii kale adiga oo intaad macnaha xabadkaagii aad dharka aad ka qaadid unba maxaa la sameynayaa? Afar gees baa loogu sawri. Marka waxaa la kala garan halkan, waa la qiyaasi karaa halkan organiska ay ku jiraan, halkanna organiska ay ku jiraan, halkanna organiska ay ku jiraan, dhinacan organiska ay ku jiraan, waa la qiyaasi karaa. Qaababkan oo kale organiska markii qaababkan oo kale loo baarayo ayaa waxaa la isticmaalaya marka surface anatomy. Waayo adiga oo qalab ama dissection midna aan la sameynin ayaa maxaa la kala garan karaa xanuunkaagi meelaha uu u badan yahay. Sidaa awgeed adiga oo landmarkyo isticmaalayo ayaa markaa waxay la xidhiidhaa marka qaabka noocan oo kale ah surface anatomiga. Systematic anatomy haddaynu dhahno, waa barashada, is the study of all the organs with related functions are studied together. Dhammaan organiska shaqo ahaan isla xidhiidha are studied together ayaa si wada jira la iskula bartaa weye marka. Yacni mathalan oo kale, when studying the muscular system, habdhiska murqaha markii la baranayo, you consider the muscles of the entire body.
Waxaad diiradda saaraysaa guud ahaan wax alla wixii muscle ah oo jidhka laga helayay ayaad baranaysaa. Marka systemic anatomiga barasho ahaan waa midka ugu fiican dhinaca anatomiga markii la dhaho, laakiin dadka dhakhaatiirta badi ama meelaha wax lagu baranayo oo dhan waxay diiradda saaraan oo ay jecel yihiin regional anatomiga, laakiin barasho ahaan midka ugu fiican weeye baa lalahaa systemic anatomiga, waayo organiska qaab shaqo ahaan isla xidhiidha ayaa si wada jira hal mar loo wada baran. Hadda respiratory system baa hal mar loo wada baran. Digestive system, waxa la wixii digestive system aba hal mar lasla baran. Muscular system haddii la waxa la wixii muscle ahaa dhan baa meesha ka bixi oo hal mar lasla baranaya. Waa sida oo kale. Laakiin bal ima regional anatomiga. Regional anatomiga isaga, by contrast of systemic anatomy, wuxuu lid ku yahay markaa systemic anatomiga. Systemic anatomiga waxa la wixii organiska qaab shaqo ahaan isla xidhiir ayaa hal mar si wada jira loo baranayay, laakiin regional anatomiga waxa weye marka specific regions ya hal qayb oo jidhka ka mid ah ayaa la baranaya. Mathalan oo kale, waxaa diiradda la saarayba madaxa keliya. Madaxa dee maxaa iskugu imaanaya? Dhowr system baa iskaga imaanaysa marka oo ku wada kulmaya. Ama waxaaba layska soo qaadanba chestigii, xabadkiiba layska soo qaadan, xabadkiiba hal mar la wada baranaya. Feeri, waxa la wixii feeraha ku dhex jiray gudahoodii yaa hal mar marka la wada baranaya. Marka haddii madaxa la qabso, dhowr system baa iskugu imanaysa. Haddii xabadka la qabso, dhowr system baa iskugu imanaysa. Laakiin isaga system badantiisi ma aha. Gacmaha ayuu hal mar iska qabsan, lugaha ayuu hal mar ka hadli, sidoo kale hal mar buu neck, qoortii buu hal mar ka hadlayaa, sidoo kale mar buu madaxii ka hadlayaa. Sidaasi la mid ah ayuu markaa isaga diiradda u saaranaya regional anatomiga. Haddaba waxaad fahantay regional anatomiga iyo systemic anatomiga inay inverse isku yihiin, laakiin ogsoonow regional anatomy hay systemic anatomy, surface anatomy, waxa oo dhan waxay hoos imanayaan gross anatomy. Radiographic anatomy. Radiographic anatomy haddaynu u nimaano, radio waxaa laga keenay marka ray, graphicna waxaa laga keenay marka to write. Ray oo falaarihii ah, graphic oo write ah. Marka iyadana marka radiographic anatomiga maxaa lagu bartaa? The study of internal body structure, waa barashada qaab dhismeedka jidhka gudaha ah, by means x-ray studies, adigoo x-ray isticmaalayo, other imaging techniques, ama adigoo isticmaalayo waxyaabo kale oo wax lagu arki karo, mathalan oo kale CT scan oo computerized tomography, ultrasound, MRI oo loo yaqaano magnetic resonance imaging. Intaa oo dhan waa maxay? Waxaa lagu baaraa lafihii baa lagu baaraa ama organiska gudaha ku jira ayaa lagu baaraa, sida wadnihii oo kale, sambabadii oo kale, sidoo kale isheeg kelidii oo kale. Waxa oo dhan haddaad doonaysa inaad si fiican aad u aragtid, radiographic anatomy ayay la xidhiidhaan. Pathological anatomy, ereyga path yacni patho bay la dhigan tahay oo disease bay la dhigan tahay. Waa barashada markaa deals with the structural changes, waxay la xidhiidhaa markaa isbeddelka qaab dhismeedka unuga uu ku dhici karo, tissuega uu ku dhici karo iyo organiska uu ku dhici karo, kuwaasoo markaa sababay markaa cudur. Waayo patho mar walba waxay la xidhiidhaa dhinaca cudurka. Waa qaab dhismeedka unuga oo bedelma waxaa la xidhiidha bay la dhigan tahay cudur baa keenay. Qaab dhismeedka tissuega oo isbeddel ku dhaca waxaa sababaa markaa iyadana cudur. Qaab dhismeedka organiska oo isbeddel ku dhaca iyadana waxaa keena cudur. Waxa oo dhan marka waxay la xidhiidhaan pathological anatomy. Haddaba waxaynu halkan ku baranay qeexitaanka anatomiga, sidoo kale laamooyinka hoos imanaya anatomiga. Halkan ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.